Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, gacmo furan, cunto yaroo macaan, fudud, indhaha, carabka, qalbiga, meel kasta deeqaysa. Walaalahay, inta waxaa ii yaalo hilib garab ah. Dhinaca garabka aada xaafadeena looga jecelyahay, cajirka lama jecla, jiir jiir badan uu leeyahay. Marka garabkana aada u macaan yahay. Weligiina hilib garabka ka cuna, haddii kale iska dhaafa. Shafkaasne shib iska dheh. Waxaan ku dhahay kaala arag, hilib yaroo jilicsan oo qoyan oo karay oo gaduutayaa rabnaa inaan kasoo saarna inta, insha Allah. Huruudaa kusoo darsaday, cusbaan ku darsaday qaadadaas yarta ah, 2 qaado hilibka u badan yahay cusbo ah, hal qaado huruud ah, hal qaado oo heel, qorfe, dhagayaro, wax dhan isku shiidan waay kan. Laakiin adiga waxaa spiceska haysataa ku darsan kartaa. Hal qaado oo dhadhan xawaash ah. Channelkanita xawaashka loogu magac daray. Inta waxaa iyaala paprika, insha Allahu tacaala. Intaaseyta haddana waxaan ku darayaa kabsar iyo toon oo fresh ah, isku soo tumay, kal iyo mooyo aan kusoo tumay. Kaala arag, waxaa la rabaa markuu karaayo alaabtan, kaala arag caraftiisa in laga yaabo. Waxyar saliidna waan kusoo darsaday suu si fiican, maasha Allah, ugu karo, ugu qurux badnaado. Waxaan rabaa dhadhanaankan dhan korka inuu uga dhigo hadduu Alla idmo. Walaalayaa, ismarteenina ilaa intaan haddaa noo soo gaartay, hanaga iloobin oo nagu cusub tahay, hanaga iloobin inaad like-ga noo saartid, subscribe-ka noo saartid, asalaamu calaykum na soo dhahdid, gambaleelka daaratid hadduu Alla idmo, walaalahaagana la wadaagtid. Walaalahey inta hore ila joogtay, inta gadaal iiga imaatay, soo dhawaada. Cunto yar qurux badan saa nooga barateen markasto iyo goor walbaba, insha Allahu tacaala. Maanta walaaqid badan ahaaya. Maxaa rabaa hilibkaneeta dhinac kasto dhadhanaanka iyo carafti aan ku shubo meeshaas inaysan hal dhinac gafin, maasha Allah. Liin yaraa kusoo darsanaa, waxyaraa dhigay, liinta kuma darin, maxaa yeelay ma rabi inuu hilibka sisi iga noqdo. Markaad ovenka gelin lahaayaan liinta ku daray, kastoo yar labadoo qaado oo liin ah. Haddana waa walaaqeena hadduu Alla idmo. Shib iska dheh. Markaas sas uu u marmarisa dhadhanaanka, wax yar ha kuu joogo, laakiin tobankoo daqiiqa camal kastoo yar gudaha ka galo, kadibna liinta ku darso. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Inta waxaa ii yaala kashi imooyihii aan kabsarta kusoo tumay, 2 qaado, 3 qaado camal biyo ah aan kusoo dhaqdhaqay oo ku shubay. Waa ujeediin, biyo badan ma lagu daraayo, waxaanayta asale ishuurina, asaa biyo dhalaayo. Hilbahanayta waa hilba frinjeerka laga soo bixiyey, asaga dhan waa iska wada biyo. Marka insha Allahu tacaala, walaalahey, soo dhawaada. Anaga haddaan nahay Soomaali, hilibka aada u jecelnahay, cad iyo caanana la dhahaa. Waxaan ku dhahay winter hadduu soo galana hadde war dhan ma jiro, mar maraq laga dhigaayo iyo mar la shiilaayo iyo mar la hoorinaayo, mar la karinaayo. Birtaana walaalahey hoos ku gashanayaa hoosta. Hal saac kadib, walaalahey, waa soo bixiyey, waa kan. Waxaan dhahay fiiri bal hilibka xaaladiisa meeshuu maraayo. Waa hal saac ya oo ku jira meeshaaseyto ovenka 350. Maasha Allah, saana kusoo baxay. Waxaan rabaa inaan walaaqo meesha hoos jirta kor soo mariyo, isku celceliyo si fiican. Weli ma uusan u karin, weli kastoo yar sida la rabo ma noqon. Waxaa la rabaa hilib is haysta, laakiin gacanta markaa sas ugu taabato, dhacaankiisa iyo qoyaankiisa iyo maasha Allah, kaala arag matuq dhaho. Bariiskaa ku qabsatana laga yaabo bariisaa keliya, laakiin maanta hilibka keliya idin tusaaya. Bariisyo badan waa idin tusiya videoyada bariisyada badan, insha Allah, YouTube-ka ku jiraa, ka raadiya hadduu Alla idmo. Walaalahay, dabkiiaan ku celiyey, waan daboolay, haddana waan soo bixiyey nus saac kadib. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kastoo yar hal saaca ugu horey 350 u geeyey, nus saacana 425 u geeyey Fahrenheit. Ma garanayo, I think 210 waa umaleynaa, 210 maya, 280 waay, ma garanayo walaahi Celsius haddii lagu bedelo, like 350 waa 180 umaleynaa. Idinka xisaabtaas idinka suubiya, insha Allah.
Walaalahey, waa kaaseyta dhadhanaankan kusoo baxay, waa walaaqaale, wuu iga fafakanoyaa. Yaa weelashaaneyta hadda anaga Mareykan haddaan joogno, weelashaaneyta Thanksgivingada iyo banaanka lasoo dhigaa, ka faa'iideysta. Turkiga ku karsadaan, laakiin anaga hilibka iyo adduunka ku karsaneynaa. Maasha Allah, digsida noocaaneyta ee isku daboolka ah, waxaan ku dheh waa ku gashanaysaye, shib iska dheh. Ayagoo cadcadaa jiro, ayagoo madmadoobaa jiro oo dhibca dhibca leh, dhuudhuuban, dheer dheer, laakiin dhuudhuubka noocaaneyta camalaa fiican. Walaalahay, maanta hilibka intaa kusoo guranay, waxaan ku dheh shib iska dheh hilibkaaneyto. Waxaan ku dheh qaadada aan ku guraayo waa ka ilaalinahaya inuu batutututuq kala dhaho. Yaa waa ujeediin, shib iska dheh, shib iska dheh. Reere hilib jecel, maasha Allah. Hilibka teeda kale markaa saan u suubsid, baruurta iyo waxa dhan wuu dhalaalaya, hilibkii oo miirana kusoo baxayo, kaala arag ah. Yaa warlemaan wadeena alaabtaaneyta. Walaalahey, ha iloobina inaad like ii saartiin, subscribe ii saartiin haddaa nagu cusub tahay, walaalaha la wadaagtid, asalaamu calaykum isoo dhahdid, gambaleelka daaratid. Cunto yar fudud, very simple ah, maasha Allah. Gabdhaha alaabahan soo baroobay, waxyaalaha aan kariyo oo videoyaasha Snapka iigu soo diran, aada u mahadsantihiin. Dhacaan yaraa ku korshubaayo. Walaaley, waxaan rabaa hilibkaneyta, maasha Allah, inuu soo noqdo. Gabdho yaryaroo waxaa iigu jira meeshaan iyo hooyooyin oo khatar ah, kaala arag, hoosha si fiican u haaya, maasha Allah. Hilibkaana soo kariya, walaaley, saana usoo baxay. Kheyr iyo nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.